Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa safar shaqo oo ay ku joogaan dalka Jabuuti waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geyle. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee labada dal, fududaynta isu socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha iyo deriskaba. Waxaana kulanka ku wehelinayay madaxweynayaasha dhinaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis Maxamed Cabdilaahi.